Kulanka isla xisaabtanka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa maanta su'aalo lagu weydiiyey wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda Hirshabelle, Mudane Cabdulaahi Axmed Roble. Kulanka waxaa shir guddoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa su'aalo la xiriira arrimaha wasaaradda weydiiyey wasiirka.
Waxaan rabaa, wasiir, adigoo mahadsan, aniga waxaan nahay caasimad Hirshabeelle, magaalo madaxdeedu tahay Jowhar. Caasimadaha kale iyo degmooyinka kale diyaarado qaas oo rakaaba oo dadka qaadaa jira. Haataa haddii la waayo, waxaa la isku xidhiirin karaa Hiiraan iyo Jowhar si ay mataqaanaa wixii socdo u qaado, wixii baxaan u qaado. Dhibil dabahood ayay nagu noqotay inay mataqaanaa caasimadaha kale, maamul goboleedyada Hiiraan, caasimadiina hata diyaarado ma tagto. Arrintaas yaa hortaagan? Washatiyaa loo diiday? Ilmahan lama raadin miyaa? Xaggee xaaladaasu mataqaanaa nooga qanci kartaa, noo sheegi kartaa? Waa su-aasha koowaad.
7 biloodaa wasiir tahay. 7daas bilood maxaa ugu soo wareegi weysay eraboorada ku yaala Hirshabeelle? Uu ka weyn yahay eraboorka weligiis shaqayn jiray, diyaaradahana ka degi jireen, eraboorka Beledweyne, Ugaas Khaliif eraboorti.
Wax u diwaan gashan gaadiid hanti, gaadiid ka socota oo dowladdu leedahay oo u diwaan gashan xukuumadda Hirshabelle hadday jirta inaad noo sheegto, oo baabuurta lagu socdo ka mid ah oo wasaaradda ay diiwaangelin hanti dowlahanad u diwaan.